Cadaaladda iyo Daryeelka UCID maanta ahayd maalintiisii saddexaad ayaa guud ahaanba maanta ololihiisii kambeynka ku bedelay caawinta dadka jilicsan, waxaana maanta mas-uuliyiinta xisbiga UCID ee gobolka Sanaag ay deeqa xoolo noola gaarsiiyeen xarumaha xabsiga dhexe magaalada Ceerigaabo, cisbitaalka guud iyo weliba xarunta agoomaha Cismaan Binu Cafaan ee magaalada Ceerigaabo iyo qaar ka mid ah dadka naafada ku dhaqan magaalada Ceerigaabo. Waxaana deeqahaasi xoolaha faahfaahin ka bixiyey guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Sadaam Ibraahim Cige.
Maanta oo maalin Jimco ah, waa maalin cibaado ah. Waxaan ugu talagalnay haddaanu nahay mas-uuliyiinta xisbiga UCID in aanu maanta masaakiinta jeelasha, cisbitaallada iyo agoomaha inaanu maanta aanu gargaarno. Maanta waa maalin Jimco ah, waa maalintaan u lahayn ololaha. Markaa gebi ahaanba cid ololeysay haba yaraatee ma jirto. Ololihii la ololayn lahaa waxaa bedelay in masaakiinta la quudiyo oo wax la siiyo.
Wuxuuna deeqahaasi xoolaha dhinacooda ka mahad celiyey taliya-xigeenka xabsiga dhexe magaalada Ceerigaabo iyo weliba maamulaha cisbitaalka guud iyo weliba guddoomiyaha xarunta agoomaha Cismaan Bin Cafaan ee magaalada Ceerigaabo iyo qaar ka mid a dadka naafada gacanta ku haya.
Halkan marka munaasabadduna waxay daaran tahay waxa weeyaan adhi baa nalagu wareejinayaa xisbiga UCID noogu deeqay. Tirada annaga nalagu wareejinaya waa 4 neef wey. Marka waxa weeye waxaan leenahay Ilaahay say ugu talagaleen, Ilaahay ka ajarsiiyo, ha ka sawaabiyo.
Dadka caawan kolay soo gaarsiinayaan iyagoo nololahooda ku bedelaya waxtarkaas ay dadka uga faa'iideynayaan. Runtii waa uga mahadnaqaynaa, waana ka guddoonnay cusbitaal ahaan. Aad baadna ugu mahadsantay.
Runtii waxay inoo wadaan deeq laba neef ah oo ay ugu tala galeen agoonta ku jirta boodhankan Ceergaabo. Runtii xisbiga UCID waxaan uga mahadnaqaynaa guud ahaan sida deggan ee xasiloonida leh ee uu u wado ololihiisa, uuna maanta u bedelay inuu ka dhigo inuu dadka uu gaadhsiiyo masaakiinta iyo bukaanka iyo agoomaha deeq adhi ah. Guud ahaana malaa dalka way ka samaynayaan. Guddoonka sare Faysal Cali Waraabe, injineerka, iyo madaxdiisa heer gobol iyo heer qaranba arrinkaas waan uga mahadnaqaynaa. Xisbiyada kale waxaan leeyahay ku dayda xisbiga UCID oo dadkiina iyo dalkiina iyo diintiinaba u tudha, oo runtii afxumooyinkan iyo aflagaadooyinkan aad warbaahinta isu marinaysaan runtii ka waantooba, arrimaha khayrka ah u bedela, heesaha iyo isdhexqaadka iyo dadkan runtii bukaanka ah iyo makasta iyo waxmagaradka aad isdhex qaadsiiseen eed ku tumateen runtii u turaanu leenahay.
Raxmaan raxiim. Shaqaalaha gobolka ee UCID ama ilaa Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha UCID, waanu madaxweynaha u sharaxan, waanu ka guddoonnay wixii uu bixinayay sadaqadii daryeelka iyo caawimada dadka iska liitee naafada ah. Waanu ka guddoonnay, waana soo gaadhay, waana ka mahad celinaynaa. Ilaahay ha ku gargaaro, ha guulaysto, guul baan u horjeedaynaa insha Allah.
Cali Odan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceer.